Kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ee uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta golaha la hor keenay miisaaniyadda qaranka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa golaha ka hor akhriyey xaaladda dhaqaale dalka iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyaddu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeenna 2024-ka marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hogaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Marka himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan: dib u dhiska difaaca qaranka, ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024-ka, xasilinta sarifka amba qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baasi ayaa inoo siyaasada oo mataqaanaa miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024-ku waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxaa mashaariicda Baanka Dunida. Haddii tiro ahaan markaa aan sira dul taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan, oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan waa 7% ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka laysu geeyo afartaa miisaaniyadood waa 3 trilyan 433 ayay dhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa laba meelood: kastamka iyo cashuuraha berriga intiisa badan. Sanadka 2024-ka waxaa la filayaa 1 trilyan 916 bilyan amba 75% inay ka yimaadaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu weyn ee dakhligu ka soo xeroodaa waa kastamka Berbera 63%, kastamka Kalabaydh 16%, kastamka Zaylac 6%, kastamka madaarka Hargeysa 5%. Halka 576 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaadaa waa Hargeysa 69%, Berbera 20%, Boorama 4%, Burco 4%. Guud ahaanna waa intaa marka la isu geeyo waa 97%. Dakhliga kale oo dakhliga ka hadhay boqolkiiba oo dhan qiyaastii ilaa 41 bilyan waxaa la filayaa inuu ka yimaado kirooyinka, liisamada, ruqsadaha iyo fiiska laga qaado dadweynaha. Taasi waxay qaybtii dakhliga miisaaniyadda iyo siday u kala qaybsanayd, hadday kastam tahay iyo hadday cashuuraha berriga tahay iyo meelaha ay ka timaado inta badan.
Khaliil Barraa Uraan iyo Maxamed Soomaali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.